Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan ku soo qaadan doonaa, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa suuqu oo maraya maalmihiisii ugu shidhnaa iyo weliba xidigo kala duwan oo lagu kala qaadanayo. Maxaa ka cusub xidiga Diaz oo Liverpool kusoo dhow? Halkee buu marayaa heshiiskaasi? Saxiixda maanta dhici doona, kuwa ku dhow, kuwii xalaytoola la wareegay? Wax badan baan idin hayaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barteena Facebooku sida suuqu uu u shidan yahay ayay u shidan tahay, sida kelmaddu macno u leedahay, sababto waa muuqaalo xiiso badan marka uu dhaco heshiisku halkabaad ka helaysaa. Isla markaana fadlan ha ilmaam inaad markaa subscribe saartido YouTube-ka, sidoo kale Facebookana aad markaa follow iyo weliba like tiraahdid. Aad u mahadsan tahay daawade. Linkiga ama descriptionka ayaan kaaga tegayaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Watford ayaa la tilmaamaya iyadu inay sheegtay wiilka Ismaaciil Saare safkada ka tirsan in xulka qaranka waddanka Senegal isagoo rubuc dhammaadka ula ciyaari doono, islamarkaana uu helinayo. Shalay tole ayay sheegeen ninka inuu ka qaybgalayo kulanka Axadda iyo weliba xitaa kulamada kale haddii ay ku guuleysato reer Senegal iyagu wareegga xiga inay gaaraan. Haddaba wiilka dhibaatooyin kala duwan buu la dhibaatoonaya, weliba xitaa ninka muddadii ugu dambeysay xanuuno kala duwan baa haya baa layidhi, oo dhaawacyo dhanka jilibka ha u badnaadeen. Haddaba bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay wiilkan in uu qeyb ka noqday xulka qaranka waddanka Senegal, rubuc dhammaadka koobka qaramada qaaradda Afrikana ka qeyb galayo sanadka 2021-kana tartankan uu dhacayo, laakiin haddana ay ahayd tartanka mid markaa dib loo soo dhigayo. Macnaha waa koobka qaramada qaaradda Afrika 2021 baa ku qoran, laakiin dib baa loo dhigay. Waad ogtiin sida Yuurihii oo kale ayuu ahaa 20 sida u dhici lahaa, saas camal baa dib loogu soo dhigay. Marka waxay u rajeeyeen wanaag oo dhan wiilka xulkiisa marka inuu la guuleysto ayay sheegeen. Oo marka wiilkan oo soo caafimaaday xulkiisa ayuu la ciyaarayaa, sida markaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ganaaxa garka loo geliyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Young Boys iyagoo la ciyaaraya ay qallalaase ka sameeyeen baa layidhi kulanka. Dhacdooyin ka dhacay ayaa sabab u ahaa tan UEFA dib inay u eegaan wareegga guruubyada wixii ka dhacay, weliba xitaa iyadoo keligood lama ganaaxino, ganaxyo kale baa dhacay baan eegi doonaa. Manchester United ayaa la ganaaxay sababo markaa kulankaasi Young Boys ee wareegga guruubyada koobka UEFA Champions League wixii ka dhex dhacay labada naadi. Shabakada Mirror ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa in United lagu ciqaabay 10,000 oo ganiga starlinka garkana loo geliyay. Macnaha 10,000 lacag ku dhowo waa 10,000 oo euro, laakiin 8,312,000 oo ganiga starlinka ayaa la tilmaamayaa. Haddaba United ayaa wareegga xiga ku guuleystay, iyadoo Atletica iyo la ciyaari doonaan waa Atletico Madrid. Marka wareegga 16-ka kuwaabay wajihi doonaan. Geesta kale, UEFA ganaxyada ay riday waxaa ka mid ah wiilkii Kyle Walker ahaa in la ganaaxay, si la mid ah waxaa la ganaaxay Carrasco. Waxaa leeyahay labadii naadi ee City iyo weliba xitaa naadiga Atletico wajahay ayaa faa'iido ku qabi doona marka lagu warkan la shaaciyey. Kyle Walker ayaa la tilmaamay isagu in dhibaato uu la kulmay kadib markii la sheegay inuu laaday Andre Silva, isla markaana dhibaato adag buu ka dhexli doonaa go-aankaasi. Sidoo kale Carrasco ayaa ka mid ah raggii iyaguna ganaaxa lagu riday ee United ayaa ku farxi doonta, sababtoo wiilka waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. United waxaa leeyahay kulanka ee Atletica la ciyaari doonto Carrasco lama heli doono, ha waa seegi doonaa baa la tilmaamaya labada kulan ee wareegga 16-ka. Hadday baxaan iyo macnaha haddii ay gudbaan iyo weliba xitaa hadday haraan, wiilkan lama arki doono labada kulanba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City ayaa laga ganaaxay wiilka la yidhaahdo Kyle Walker, kaasoo isaguna dhibaatoon doona ee islamarkaana dee kulanka ma ciyaari doono. Saddex kulan baa isaguna garka loo geliyay baa la tilmaamaya. Marka labada xidigba waa la ganaaxay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninkii Tuchel ahaa ilaahay kuguma xanaajiyey baa la yidhahdaa. War ninkaas siduu u galay Mateo Kovacic waa la yaabay. Qolka labiska inta loogu galay aa lagu xanaaqay ninkan. Haddaba waxaa la arkay Tuchel isagu leh tani lama aqbali karayo. 11-ka iyo 19 daqiiqa baa socotaa. Waxay ahayd 11-ka in halkaa tababarka timaad. Maxay tahay 11-ka iyo 19 daqiiqo, adigoo 19 daqiiq soo dahay hadda xiranaysaa markaasi kabaha? War waxaan macquul maaha, indhaha loo shito odagu. Sawiradan ayaa markaasi la baahiyey, isla markaana Isagoo qolka labiska fadhiya ninkii, isla markaana macalinka warkiisa dhegeysanaya, walow dee kaftan oo kale ay u ekayd haddana, laakiin waxaa loo sheegayay waxaan inaysan macquul ahayn. Isla markaana indho uu shito odagu waxa waaye waryaa, waxaa la yidhi waa lagu maadaysta xitaa ninkii ahaa Kovacic. War waxaa la yidhi meelaha wareegaysa, qolka labiska saacadda soo gelaysa, markaa kaba ku xirxiranaysa, see wax u wadaa baa la yidhi. Kaamirooyinka baa soo qabtay marka isagoo ninkii Tuchel wuxuu leeyahay saacadda inta gacanta saaro 11:19 waa buu yidhi, lama aqbali karayo waxaan markaasaad samaynaysaan, tababarka waqtigiisa waa inaad timaadaan. Ninkan ayaa indhaha loo shitay isla markaana la wariyaa istosi shaqa ma qabtide. Ninku marka aad baa markaas loola hadlay, waxaa la yidhi mustawahaaga haddaadan toosin haddii waad dhibaatoon doontaa. Weliba sharciyo adag baa ka jiray waagii Lampard, xidigii soo daha 2,500,000 oo geniga starlinka jug ayaa loo siinayo. Marka hadda wax iska bedelay lama garanayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United 15 xidig oo ka mid ah ayaa heshiiskooda dhici doonaa 18 bilood gudahood. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ashayaatiin Alxumur Manchester United 15 xidig oo ka mid ah ayaa lagu leeyahay 18-ka bilood ee soo aadan heshiisyadooda oo dhici doonaa. Tusaale 2022-ka lix xidig ayuu heshiiskooda dhici doonaa baa lagu leeyahay. Haddii waa lix xidig, ma aha labo walaa saddex walaa afar. Marka la eego xidigaha heshiisyada dhici doona waxaa ka mid ah, marka la eego aad u fara badan Paul Pogba iyo weliba rag kale. Sidoo kale sagaal kalena waxuu heshiiskooda dhici doonaa sanadka 2023-da. Tusaale xidigaha u dhici doona waxaa ka mid ah xidiga David De Gea oo aad ogtihiin isla markaana uu haray. Sidoo kale Luke Shaw ayaa adigu ay rajeynaysa heshiiska inuu ku daro, laakiin haddana waxba kama soo naascadaan. Xidigaha markaas haddii aan kuu sheego waxaa ka mid ah ninkii markaasi ahaa De Gea, Tom Heaton, Phil Jones, Luke Shaw, Dalot, Matic, Fred, Rashford iyo Cristiano Ronaldo. 23-ka buu dhacayaa. Dabcan waxaa jira xidigo haatan dhacaya heshiisyadooda isla markaana dee waqti dheer aysan qaadan doonino, Pogba uu ugu horeeyay iyo rag kaloo caan oo weliba xitaa ilaa hadda aysan u qorshoosnayn in heshiis ay ku daraan. Marka waan arki doonaa waqtiga markaas iyagu ay seexano ninkii Pogba ahaa iyo weliba rag kale oo kooxda isaga bixi doona, laakiin waqtigii waayuu baa noo sheegi doonaa. Ma ogtahay ninkii Karim Benzema isagoo ganax adag garkay loo geliyay, islamarkaana 230,000 oo euro ayaa laga doonayaa. Waxaa loo haystaa qadiyadii Mathieu Valbuena, qadiyadii cajalada markaasi haa muuqaalada xunxun ahaa ee laga duubay Mathieu, weliba xitaa dee laisku xiray inuu bixiyo lacag, haddii kale banaanka markaas lacagta loo soo saari doono, iyadoo sidoo kale cajaladaasi ay ku xidhnayd shuruudda lacagta inuu bixiyo. Tani waxay keentay marka in xulka laga saaro, 5 sano uu ka maqnaado, kadib dhawaanba markaa lagu soo celiyo xulku. Laakiin wargeyska Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa inuu soo sheegayo maxkamadda inay soo saartay 230,000 oo ganiga starlinka inuu bixiyo ninkii Benzemaha, magdhowhana loo siinayo ninkii Mathieu Valbuena. Haddaba waxay isugu jiri doontaa lacagahaasi lacago markaasi aguno ninkan loo siinayo, sidoo kale lacago markaasi loo siinayo dacwad ahaanta, sidoo kale 150,000 oo qeybka 75 ilaa 80 ayay noqonaysaa lacago la isu geegeeyey. Sababtuna waxaa lagu sheegay in wejiyo kala duwan oo tusaale dacwadda marka maxkamaddu ay ku go-aaminayso, kharashaadkii ku baxay iyo weliba qaab sidaas ayaa la tilmaamayaa ninka inta kalena magdhow in loo siinayo. Ninka markaa Benzema lacaga baa laga doonaya, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeeda Smith Rowe waa laga yaabay bale war wuxuu ka fiican yahay xG giisa bale ama expected goals waxa loo yaqaano marka laba bardhigo De Bruyne, Salah iyo weliba rag kale. Canugu waa balaayo, canugu gool fara badan buu dhaliyay xilciyaareedka, isla markaana sideed gool waa sii leeyahay wiilku, waana wiil shaqaysanayo, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey galab galab uu isagu noqday ama kooxdoo dhanba wax gool u dhaliya aysan lahayn, laakiin haddana waa cajiib. Kooxdu waxay ku bilaabatay guuldarooyin xiriir ah oo soo gaaray horyaalka, laakiin markii dambe waa kacday. Haddaba wuxuu ka mid yahay 10-ka xidiga ugu fiican xG-yadooda, isla markaana ugu sarreeya isaga ayaa koowaad. xG waxaa laga wadaa expected goals oo goolasha laga rajeeyo xidiga marka garoonka uu ku jiro. Koowaad waxaa Smith Rowe, waxaa la tilmaamaya sideed inuu dhaliyey, macnaha xG-giisa wuxuu yahay 3.4 ilaa iyo 4.4 ayuu gaarayaa ratio-ga oo u dhexeeya markaasi goolasha, macnaha intaas ayaa uu u dhexeyn doonaa. Cornet baa ku xiga oo Burnley, 2 ilaa 4 buu u dhexeyn doonaa. Dennis baa ku xiga Watford, sideed buu isagu sidoo kale dhaliyay, 4.4 ilaa 3.6 ayuu isagu noqonayaa. Salax baa ka mid ah, 16 gool buu leeyahay, laakiin haddana xG-giisu ninka waa nin shaqaysanayo ee isla markaana waxaa lagu leeyahay 12.5 ilaa iyo dee 3.4, macnaha meeshaasi saddex uu ka yahay, haddii uu ka noqon lahaa shan, Maxamed Salax baa koowaad noqon lahaa, laakiin waxaa lagu kala horumaray halka uu gaarayo xG-giisa min Ilaa iyo ayaa laga hadlayaa, waa from to iyo halka iyo udhexaysayo. Bernardo iyo weliba De Bruyne baa kasii hooseeya, lagu daray Jamie Vardy, Gallagher iyo weliba James Ward-Prowse iyo Bruno Fernandes. Marka ragga waa kuwa. Shabakada The Sun ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Ralf Rangnick guul weyn inuu ka gaarayo qancinta Paul Pogba lagu qancinayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ashayaatiin alxumar ayaa qorsheynaysa bilaha soo aadan heshiis inay hordhigto wiilka la yidhaahdo Paul Pogba, inkastoo waqtiyo kala duwan heshiisyo la hordhigay ninkan albaabada uu ka xirtay islamarkaana uu diiday. Haatan United waxay isku dayi doontaa sidii wiilkan ay u qancin lahayd. Waxay doonayaan wiilkan inay sii haystaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay United waxay isku dayi doontaa sidii wiilka caanka ee Paul Pogba ay ku sii hayn lahayd garoonkeeda. Islamarkaa ninkan ayaa la aaminsan yahay PSG iyo weliba naadiyo kale inuu mid uun ku biiri karayo. Haddaba Ralf Rangnick ilaa hadda kama hoos ciyaarin baa le ninka dhaawac buu waqti dheer ku maqnaa tan iyo markaa November kulamadii xulka si ugu soo dhaawacmay, waajibaadka buu aaday, kadib waa soo dhaawacmay, dib looma arkay ninkan. Haddaba waa tababaranaya waqtidii ugu dambeey, waxaa leeyahay diyaar buu noqon karayaa. Waxaa warar soo baxay ay sheegayeen The Sun iyo weliba kuwo kalena ay tilmaamayaan ninkan dee ninkii Ralf Rangnick ah waa qancin karaya. Weliba xitaa sida hadday wax u socdaan aad baa la isugu soo dhawaanayayo. Ralf Rangnick waa qancinaya baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Paul Pogba. Naadiga kubadda cagta Wolves ayaa u sheegtay naadiga kubadda cagta Manchester United qiimaha lagu heli karayo Ruben Neves. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey suuqa lagu jiro ayaa haddana Manchester United waxay hore usoo bandhigtay wiilka la yidhaahdo Ruben Neves. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan labada naadi ee Manchester United iyo Arsenal ay ku tartamayaan laacibkaas. Shabakada The Sun ee wadanka Britain ayaa waxay qabtaa wiilkan in loo xadaday labadaasi naadi qiimaha lagu heli karayo. Weliba xitaa haddii ay dalab macquula keenaan waa la siin doonaa baa leeyahay. 40 milyan oo ganiga sterlinka ka yar lagama aqbali doono. Ninkan ayaa heshiiskii socon doonaa 2024-ka oo kusii joogay Munich Stadium. Kooxda Bruno Lage ayuuna ka tirsanaan, inkastoo uu isku dayay tababarahaas isaga gebi ahaanba inuusan dirin ama raalli ka noqon, haddana maamulku ma diidi doonaan baa layidhi. Dalab 40 milyan haddii loo keeno waa ogolaan doonaan, farta ayna ka saari doonaan kooxda u timaada. Haddaba naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa saacadaha soo aadan juhdi adag ku bixin doonta sidii ay u xoojin lahayd safkeeda. The Telegraph ee wadanka Britain waxay sheegaysaa Eddie Nketiah ayaa la aaminsan yahay wiilka kooxda kubadda cagta Newcastle inuu ku biiri doono saacadaha soo aadan. Ninkan heshiiskiisa waa dhacayaa xilciyaareedka kalabarkiisa, macnaha xilciyaareed sanadka kalabarkiisa ama xilciyaareedka dhammaadkiisa oo June ninkan waa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal waxay doonayaan 5 ilaa iyo 60 milyan ay ka heli karaan inay markaa ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Weliba Nketiah ayaa la aaminsan isagoo xidigaha ugu fiican ee mawaahiibta leh Arsenal inuu ka mid yahay. Si kastaba haatee naadiga Sacuudiga laga leeyahay ama sanduuqa maalgashiga Sacuudiga naadiga hoos tagta ayaa suuragala safkooda inuu ku biro, waa naadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa bilaabaysa wadahadal ay la gasho xidiga Raheem Sterling, kaasoo ay ku qancin doonaan heshiis kale inuu ku daro wiilkan. Haddaba wararkii ugu dambeey waxaa la tilmaamayaa in wiilkan heshiis ugu dari karayo kadib wadahadallo guuleysta naadiga markaa ay u furmaan, laakiin waqti walba wuxuu eegi doonaa sida xilciyaareedka uu noqon doono. Macnaha naadiga kubadda cagta Man City wiilka ma diidi doono heshiis inuu ugu daro, laakiin ma doonayo inuu degdega baa leeyahay, inuu eego waxa dhici doono isagu ayaa la tilmaamayayo. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay ku fakaraysaa Matty Cash iyadoo inay qaadato, isla markaana Kieran Trippier ay ku bedelan doonaan. Nadiga Aston Villa ayaa leeyahay Matty Cash ma doonayaan January inay iibiyaano. Ninka Steven Gerrard wuxuu doonayaa inuu sii haysto, isla markaana wuxuu leeyahay doorashada koowaad ee booska midigta ayuu u haystaa, marka ma doonayaba in ninkaasi uu iibiyo bisha January. Ninkii Cristiano Ronaldo oo dhoola cadeyn, odagu dhoola cadeyn iyo qosol baa laga keenay. Cristiano ayaa dhoola cadeeyey kadib markii la guddoonsiiyey goolalyaha ugu fiican taariikhda abaalmarintaasi Globe Soccer oo iyagu ay bixiyaan. Bartamaha Dubay ayaa markaa taageerayaal fara badan inta loo soo xaadiriyey, markaasaa Ronaldo siday ugu qelinayeen meel kastoo markaa geesihiisa ayay fadhiyeen. Weliba bartamaha inta markaas isagoo microphone loo dhiibay ayuu la hadlay taageerayaashiisa isagoo dhoola cadeynaya ayaa abaalmarinta halka lagu guddoonsiiyo. Weliba xitaa farxad baa ka muuqatay odagii Ronaldo ahaa wejigiisa, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba wiilkii ahaa Kulusevski, nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa heshiis la gaartay baa leeyahayo. Weliba xitaa Tottenham ayaa doonaysa wiilkan inay markaasi la wareegto, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkan isagu uu ka imanayo. Muddo 6 bilood ayay iyagu markaasi la wareegeen, 30 milyan oo ay ku iibsan karayaan. Juventus ilaa hadda 100% maysan ogolaanin heshiis kadib wiilkan la wareegayo, laakiin haddana waxaa leeyahay saacadaha soo aadan Go-aan rasmi baa nadiga kubadda cagta Juventus kasoo bixi doona, walow heshiiska aada ugu dhow yahay oo keliya in la iclaamiyo ay ka harsan yihiin. Wax badan baan ogaan doonaa 100% haddii wiilkan qiimaha lagu iibsan karaya haddii kale, laakiin 6 bil amaha wiilkan uu ku imanayo ayaa la aaminsan yahay. Saacadaha soo haddana way kala Cadan doonaan. Kulusevski ayay aadeeno kadib markii lagu garaacay Diaz iyo weliba wiilkii kale ee caanka ah ee Adama Traore. Nadiga kubadda cagta Everton waxay yeelan doontaa baa leeyahay macalin cusub, wuxuuna noqon doonaa Super Frank Lampard. Ugu dambeyn go-aan bay markaasi ku qaateen baa leeyahay Lampard isagu inuu leelin doono waqtiga soo aadan. Haddaba waxaa leeyahay heshiis bay la gaareen afka, saacadaha soo aadan baana lagu dhawaaqayaa. Macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta Everton wuxuu noqon doonaa Super Frank Lampard. Lampard marka waa kaa, Lampard waa iman doonaayo, keliya la ilaamiyo ayaa ka harsay heshiiskiisa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen. Super Frank Lampard maalmaha soo aadan wax badan buu noo qalinaya, banaanka ayuu iman doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Valencia waxay ku kalsoon tahay Bryan Gil heshiiskiisa inay dhamaystiri kareen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wiilka saacadaha soo aadan Spain baa lagu arki doonaa, weliba xitaa waxay bixin doonaa mushaarkiisa oo dhammaystiran. Tottenhamna waa ka bixi doonaa si amaaha. Diaz maxaa ka cusub? Diaz waxaa ka cusub waraaqihiisa ayaa la dhamaystiraya maanta, islamarkaana tijaabada caafimaadka wuu ka gudbayaa. Heshiiska shakhsiga waa la gaaray naadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa wiilkan 5 sano heshiis ayuu maanta saxiixayaa wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaliya waraaqaha ayaa la dhamaystirayayo, waana lagu dhawaaqayaa. Tijaabada caafimaadkana maanta ayuu ka gudbayaa ninka. Marka heshiiskiisa xitaa waa la gaaray oo heshiiska shakhsiga ayaan ka hadlayaa. Labada naadina horebay u heshiiyeenba. Tijaabada caafimaadka oo maanta uu marayo iyo weliba in la cilaamiyo, 5 sano heshiis ayuuna qalinka ku duugaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ima Manchester United waxaa leeyahay aad bay ugu dhowaanaysaa inay ku garaacdo heshiiska Dembele Cuthman. Muddo dheer bay Chelsea raadinaysa, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay juhdi adag bay bixin doontaa, isla markaana mushaaraadkiisa diyaar bay u yihiinoo Cuthman Dembele nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United ayuu kusii dhowaanaya. Chelsea ayaana lagu garaacaya heshiiskano, waa mid ka mid ah ragga lagu dondoonista badan yahay suuqii ugu dambeyna laga arkay. Sidoo kale kulamo xiisa badan baa jiri doona koobka qaramada qaaradda Africa: Cameroon iyo Gambia 7da fiidnimo, Burkina Faso iyo Tunisia, ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Gudaha barnaamijka maxaa cusub waa naga inta kulmi doon barnaamijka midamada. Salaam.